Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wausalii wausallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Tawba. Waxaana noogu soo dembaysay oo aannu ka soo hadlaynay dadka munaafiqiinta ah iyo habka rasuulka la amray sala allahu calayhi wasalam inuu ula mucaamaloodo. Ha ku tukan rasuulkii Ilaahayow axad aya ka mida oo dhintay weliga, hana istaagin qabrigiisa, waayo Ilaahay iyo rasuulkiisay ku kufriyeen, wayna dhinteen ayagoo faasiqiin ah. Yaysan ku cajab gelinin maalkooda iyo owlaaddooda, inuu Alle adduunka kula cadaabuu doonayaa, naftooduna ay baxdo ayagoo kaafiriin ah. Haddiise la soo dejiyo suurad tilmaamaysa in Ilaahay la rumeeyo, rasuulka micigiisana lala jihaad galo, waxaa isti'daan kaa qaadanaya kuwii taajiriinta ahaa oo ayay ka mid ah. Waxayna leeyihiin darnaa nakun maca alqaacidiin, Muxamedowna daa aan qaacidiinta micigooda noqone. Raduu, waxay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, khawaalifta micigooda, kuwii khawaalifta ahaa ee markaa haray, kuwii haray inay micigooda noqdaan, taasay markaa ku raalli noqdeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Raduu, way raalli noqdeen oo waxay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi. Khawaalifta waa dumarka iyo dadka ayaga duulaanka ka haree dhibaatada iyo ceebta aan ku ahayn, dadkii la fasaxay, kuwa micigooda ahaasho ay ahaayeen bay ku qanceen. Wa tubica, waxaa la daboolay calaa quluubihim quluubtooda, oo fahum ayagu laa yafqahuuna, wax ay fahmayaan ma laha, waxba fahmi maayaan oo kasi maayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Nimankii munaafiqiinta ahaa waxay raalli ku noqdeen oo ay ku qanceen inay khawaalifta micigooda ahaadaan. Raduu, waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaanay ka mid noqdaan maca alkhawaalifi, kuwii haray micigooda. Wa tubica, waxaa la daboolay calaa quluubihim, quluubtooda korkoodaa la daboolay oo fahum ayagu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan. Laakiin irasuulu, laakiinse rasuulka iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu, rasuulka micigiisa, jaahaduu, waxay ku jihaad galeen biamwaalihim, maalalkooday ku jihaadayaan, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda. Xataa hantida loo baahan yahay in la bixiyo kooday bixinayaan. Jaahaduu waxa waaye kuwii dirirahaya biamwaalihim, maalalkooda, iyo wa anfusihim, nafafyaalkoodaba. Wa ulaa'ika kuwa lahum alkhayraatu, lahum waxaa u sugnaaday alkhayraatu, khayraadkii, khayraad iyo wanaagyaalay leeyihiin. Wa ulaa'ika kuwa hum ayaga almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Rasuulka iyo inta asaga rumaysay micigiisa ah way dagaalamayaan, ku farxi maayaan fadhi ay fadhiisteen ama jihaad ay ka hareen. Quluubtooda lama daboolin, kuwo aan wax fahmaynin ma ahee, ayagu way howlgelahayaan, waxay qaadahayaan wixii Rabbi amray, jidadkii Rabbi u tilmaamay. Laakiin irasuulu, laakiin kuwa hadday sidaa noqdeen munaafiqiinta ah, laakiinse alrasuulu, rasuulka iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu, asaga micigiisa rumeeyey, jaahaduu, waxay ku jihaadahayaan biamwaalihim wa anfusihim, maalalkooda iyo nafafyaalkooda, labadiibay markaa ku dagaalgelahayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Oo ma aha kuwo ayagu cudur daaranayo markaa ku farxahaya fadhi markaa la fadhiisto. Jaahaduu waa kuwii dirirahaya biamwaalihim, maalalkooday ku dagaalamayaan, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum alkhayraatu, khayraad ayaa u sugnaaday.
Wanaagyaalo ayay leeyihiin. Wa ulaa'ika kuwa hum ayaguunbaa almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Acadda allaahu, Ilaahayna wuxuu u diyaariyey lahum ayaga jannaatin jannooyin tajrii ay dareeraysay soconaysa min taxtiha xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaale ay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Daalika alfawsu, kaasi waa liibaan alcadiimu ee weyn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Taana liibaan cadiim ah oo weyn waaye. Sidaa darteed haddii ay noqdeen dad dagaalamay, jihaad galay, diinta alla difaacay, maalkooda iyo nafafyaalkooda huray, khayraad bay leeyihiin, waana kuwo aflaxay. Acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum ayaga jannaatin jannooyin tajrii ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Jannooyinka ay gelahayaan waxaa hoos dareerahaya webiyaalo, khaalidiina xaale ay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Daalika alfawsu, daalika kaana alfawsu waa liibaan alcadiimu ee markaa weyn. Wa jaa'a waxaa yimid almucadiruuna, kuwii cudur daaranahayay ayaa yimid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwii cudur daaranahayay ayaa markaa yimidoo waxay u yimaadeen rasuulka oo weliba min alacraabi, acraabtii iyo reer baadiyaalkii ka mid ahaa, liyu'dana si loogu idmo lahum ayaga inay iska haraan oo ay fadhiistaan oo ay joogaan. Haddii saa la yidhaahdo waxaa macquula in loola jeedo qismi munaafiqiinta ka mid ah, khaasatan kuwooda acraabtii miiga degganaa. Way yimaadeen oo waxaa yimid kuwii mucadiriinta ahaa. Wa jaa'a almucadiruuna, kuwii cudur daaranahayay oo min alacraabi, acraabtii herbaadiyaashii ka mid ahaa ayaa yimid, liyu'dana lahum si loogu idmo. In la idmo oo la fasaxo ayay u yimaadeen. Waqacada aladiina, kuwiina way fadhiisteen, kadabuu beeniyey Allaha wa rasuulahu. Waqacada aladiina kadabuu, kadabuu haddii la yidhaahdo oo la khafiifiyo sida noo qoran oo kaleba, been sheegay baa loola jeedaa. Waqacada aladiina, kuwiina way fadhiisteen, kadabuu been sheegay Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa u been sheegay. Aladiina kadabuu haddii la yidhaahdo waa kuwii beeniyey, waa haddii la tashdiidiyo markaa la shido. Waqacada aladiina kadabuu, kuwii beeniyey Allaha wa rasuulahuna way fadhiisteenoo jihaadkiibayba ka fadhiisteenba. Ama waqacada aladiina, kuwiina way fadhiisteen, kadabuu u been sheegay Allaha wa rasuulahu. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa asiibi doona kafaruu gaaloobay oo minhum ayay ka mid ah cadaabun aliimun, cadaab aliim ahoo xanuun badan. Kuwa kufriyey ee gaaloobay, amarka alla diiday, diinta iyo khayrka inkiray, wixii Rabbi u dirayna ka cuslaaday, kuwa waxaa asiibi doonoo gaari doonoo ku dhici doona cadaab aliim ahoo xanuun badan. Wa jaa'a almucadiruuna, kuwii cudur daaranahayay ayaa yimid oo min alacraabi, acraabtii markaa ka mid ah, liyu'dana lahum in loo idmo. Waxaa kaloo lagu fasiraa kuwan mucadiriinta ah inay yihiin kuwiiba Ilaahay cudurdaarka siiyey subxaana wa tacaala. Kuwaa waxay u yimaadeen in la idmoo ay iska fadhiistaan in markaa loo fasaxo. Waqacada aladiina, kuwiina way fadhiisteen, kadabuu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa u been sheegay, ama kadabu Allaha, Ilaahay beeniyey, iyo wa rasuulahu. Sayusiibu aladiina, kuwiina waxaa asiibaya kafaruu gaaloobay oo minhum ayay ka mid ah cadaabun, cadaab ayaa asiibi doona, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Laysa cala alducafaa'i, kuwa ducafada ah ee tabarta daran korkooda ma ahaanin, walaa cala almardaa, iyo kuwii xanuunsanaa korkooda, walaa cala aladiina, iyo kuwii korkoodaba laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay nafaqeeyaan, xarajun wax dembiya korkooda ma aha. Waa goormee? Idaa nasaxuu lilaahi, hadday Ilaahay u naseexeeyaan subxaana wa tacaala, iyo wa rasuulihi, Alle iyo rasuulkiisa hadday u naseexeeyaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala.
Shardigaasaa markaa ku jiro waa inaysan munaafiqiin ahayn, waa inaysan ahayn dad xumaan iyo waxyaabo kale u socda, waa inay yihiin dad dhab ay ka tahay waxyaabahaa ay heli karin ee lagu bixi lahaa inaysan heli karin. Haddii naseexadaa ay la yimaadaan oo saa ay ugu naseexeeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa xilliga noocaas ah intaa la soo sheegay korkooda ma ahaanin dembi. Maa cala almuxsiniina iyo muxsiniinta korkoodaba min sabiilin, wax sabiil ah ma aha, wax jid ah iyo wax lagu daadaansadoo lagu cadaabo korkooda ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Korkooda ma ahaanin intaa hadday la yimaadaan. Wallaahu ilaahina ghafuur, alla dembi dhaaf badan waaye, raxiimun oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa alla dembi dhaafoo markaa naxariista. Waxaa la tilmaamayaa dad aan ayagu dembi loo qoraynin hadday jihaadka ka haraan, haddii dirarta iyo duulaankaa Tabuukee la aaday ay ka haraan, dadaan waxba loo haysanin. Laysa cala alducafaa'i, qolada hore waa ducafada, waa dadka tabarta daran, waa dadka aan awoodi karin inay jihaadka aadaan. Walaa cala almardaa, kuwa xanuunsan korkoodana dembi ma ahaanin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Jiradu waa cudur caarid ah oo markaa timid, waxaa suuragal ah intaa ka horna intaan la bixinna inay bad qabeen, marka la soo laabtana ay caafimaadaan, laakiin xilligaa la baxayo cudurdaarka saaran waa jiro. Walaa cala almardaa, kuwa xanuunsan korkoodana ma ahaanin. Walaa cala aladiina, iyo kuwii korkoodaba, laa yajiduuna aan helaynin, maa yunfiquuna, waxay nafaqaystaanay markaa ku baxaanay jihaadkiiyo goobtii dagaalka ay ku aadaanna ma haystaan. Maa yunfiquuna, intaa korkooda xarajun dembi ma ahaanin. Idaa nasaxuu, hadday u naseexeeyaan lilaahi wa rasuulihi. Ileen diinta naseexa ku dhisan. Mar allaala marka ay haraan waa inaysan ahayn dad fasahaad la haray, inay dadka xaqa u sheegayaan, diinta ay ka dhaadhicinayaan waxay yaqaanaan oo ay garanayaan, inay salaadaha oogayaan, inay yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala u naseexeeyey rasuulkiisa. Maa cala almuxsiniina, muxsiniinta korkoodana ma ahaanin min sabiili, wax sabiil ah korkooda ma ahaanin. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, alla dembi dhaaf badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Walaa cala aladiina, kuwii korkoodana ma ahaanin, idaa maa atawka, markay kuu yimaadaan, litaxmilahum, inaad xambaarto, saad u xambaarta darteed ayay kugu yimideen, oo qulta aad ku tidhi laa ajidu, ma heli kari ani, maa axmilukum calayhi, waxaan dushiisa idinku xambaaro. Intaa kadibna tawallow iska jeestay, wa acyunuhum indhahooduna tafiidu ay ka da'ahayaan, min addamci ilin, xasanan tiiraayo darteed ay u murgoonayaan, anlaa yajiduu inaysan helin, maa yunfiquuna waxay markaa bixiyaan, waxay bixiyaan oo ay ku aadaan meelihii la aadayey iyo dagaalkii Tabuuka, waxkaas aynan heli karin darteed la ooyey buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa la kala tegey, qolana ayagoo hanti haysta oo xoolo haysta oo awood leh oo aan xanuunsanayn oon ducafo ahayn oo marad ahayn oo aan ahayn dadkii loo cuduray yaysan aadaynin. Qolana waxay ka oynahayaan haritaan ay ka hareen, sabab ay uga hareen darteed. Kuwaa naftigooda korkooda dembi ma ahaanin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa cala aladiina, kuwii korkoodana dembi ma ahaanin iyo sabiil, idaa maa atawka, markay kuu yimaadeen, litaxmilahum, saad u xambaarto. Qolo aan gaadiid haysan bay ahaayeen, inay Tabuuka u raacaan bay damceen rasuulka, waxay ku baxaan oo gaadiida ma haystaan. Intay isi soo aruursadeen bay nebiga u yimideen, waxay dhaheen rasuulkii Allow, inaan baxnaan diyaar u nahay, mana haysana waxaan ku baxno, waxaanse kaa codsanaynaa gaadiid inaad na siiso, gaadiid inaad nagu xambaartaan kaa codsanaynaa. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi ani mahaayi waxaan idinku xambaaro, gaadiid ma idin heli kari. Saa markii la yidhi bay iska jeesteen ayagoo ooynaya, waxay la ooynayaan wax la'aan iyo inay waayeen waxay markaa ku baxaan. Walaa cala aladiina, Kuwii korkoodana ma ahaanin buu yidhi Ilaahay, idaa maa aatawka, markay kuu yimaadeen, litaxmilahum, si aad u xambaarto ood gaadiid u siiso, waxay ku bixi lahaayeenna aad ku taakulayso, qulta aad ku tiri laa ajidu, ani ma heli kari, ma idiin helahayi, maa axmilukum, waxaan idinku xambaaro, calayhi maagaa korkiisa, gaadiid aan idin saara ma haayi, gaadiid aan idinku xambaaro ani agtayda ma ahaanin. Intaa kadib maxay sameeyeen? Tawallow, iska jeestay, waxaal acyunuhum, indhahooduna tafiidu, ay ka daadanaysay, ka da'ayso, min addamci ilin, xasanan, murug iyo tiiraaye darteed ay u murugoonayaan bay la ooyeen, anlaa yajiduu, inaysan helin, maa yunfiquuna, waxay markaa nafaqeeyaan oo ay ku aadaan. Innama asabiilu, jidkuse wuxuu ahaaday, waxaa dembiga korkoodu ahaaday, cala aladiina kuwii yasta'dinuunaka, kaa idin iyo fasax qaadanaya, wahum ayagoo aghniyaa'u, hodane iyo taajiro ah, raduu, ku raalli noqday, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, kuwa haray micigooda. Wa tabaca allaahu, ilaahina uu daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda korkooda, fahum ayagu laa yaclamuuna, ma oga oo ogaan maayaan xaqiiqda iyo taacada sida ay tahay, waxa dembiga lagu hela iyo waxa lagu cadaab mutaysto, oo waa dad aan cilmi iyo garaad lahayn. Intaa la soo sheegay korkooda sabiil iyo wadda ma ahaanin, wax lagu qabsadoo lagu ciqaabaa ma jiro, laakiin sabiilka iyo waddada iyo waxa laysku cadaabo iyo waxa dembiga lagu mutaysto wuxuu uun ahaaday, innama asabiilu, sabiilka iyo jidka wuxuu korkoodu ahaaday, cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaaday, yasta'dinuunaka, kaa idin qaadanahayay. Isti'daan bay ku weydiisanayaan, inay fadhiistaan bay rabaan, inay haraan bay doonayaan. Yasta'dinuunaka wahum aghniyaa, ayagoo hodana ah, waa taajiriin, caafimaad bay qabaan, cudurdaar ma laha, ducafa ma aha, ma xanuunsane, gaadiid la'aan ma aha, way haystaan waxay ku bixi lahaayeen. Wahum aghniyaa, waa hodano, waa taajiriin. Raduu, ku raalli noqday, bian yakuunuu maca alkhawaalifi, kuwa haray micigooda inay noqdaan. Wa tabaca allaahu, ilaahayna wuxuu daboolay kuwa, calaa quluubihim, quluubtoodu, fahum ayagu laa yaclamuuna, ma oga, ma oga xaqiiqdu sida ay markaa tahay. Sidaa darteed kuwan waayo kuwa korkooda dembiga ahaadayoo qiyaamaha loo qabsanayo, ilaahayna ku ciqaabaya subxaana wa tacaala. Raduu, waxay ku raalli noqdeen munaafiqiintii waayee, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, kuwii haray micigooda. Wa tubica, waxaa la daboolay, calaa quluubihim, quluubtoodu, fahum ayagu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan. Laakiin irasuulu, laakiinse rasuulka iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, macahu, rasuulka la jirkiisa, jaahaduu, waxay ku jihaadeen, ay ku jihaadayaan, biamwaalihim, maalalkoodii, wa anfusihim, nafafyaalkooda. Wa ulaa'ika kuwaa lahum waxay leeyihiin alkhayraatu, khayraad iyo wanaagyaalo. Wa ulaa'ika kuwaa hum aygunba almuflixuuna, kuwii liibaanay markaa ah. Acadda allaahu, ilaahayna wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga jannaatin, jannooyin, tajrii, ay soconaysay, dareeraysa, min taxtiha, xaggeeda hoose, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina, ayagoo ku waaraya, fiiha, jannooyinka dhexdooda. Daalika kaana alfawsu, waa liibaan, alcadiimun ee markaa weyn. Wa jaa'a almucadiruuna, kuwii cudur daaranahayay ayaa yimid oo min alacraabi, heerbaadiyaalkii ka mid ahaa, liyu'dana lahum, si loogu idmo ayaga. Waqacada aladiina, kuwiina way fadhiisteen, kadabu llaaha, Ilaahay u been sheegay, iyo wa rasuulahu. Sayusiibu aladiina, kuwiina waxaa asiibi doona, kafaruu, gaaloobay, oo minhum ayaga ka mid ah, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Laysa cala alducafaa'i, kuwa tabarta daran korkooda ma ahaanin, walaa cala almardaa, iyo kuwa xanuunsanee buka korkoodana ma ahaanin, walaa cala aladiina, kuwii korkoodana ma ahaanin, laa yajiduuna, aan helaynin, maa yunfiquuna, waxay nafaqeeyaanay ku baxaan, intaba korkooda xarajun, dembi ma ahaanin. Waa idaa nasaxuu, hadday u naseexeeyaan, lilaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Maa cala almuxsiniina.
Muxsiniinta korkoodana min sabiilin wax jid ah ma ahaanin. Wallaahu ilaahina ghafuur, waa la dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana ma ahaanin idaa maa atowka markii ay kuu yimaadeen litaxmilahum inaad xambaartood gaadiid siiso, qulta aad ku tidhi laa ajidu ma heli kari maa axmilukum waxaan idinku xambaara calayhi korkiisoo gaadiid ah. Intaa kadibna tawallow iska jeestay, wa acyunuhum indhahooduna tafiidu ay ka da'ayaan min addamci ilin xasanan tiiraayo darteed ay ka murugoonayaan anlaa yajiduu inaynan helin maa yunfiquuna waxay bixiyaanay nafaqeeyaanay jihaadka ku aadaan. Inama asabiilu jidka iyo dembigase cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaaday yasta'dinuunaka kaa fasax iyo idin qaadanayay, wahum ayagoo akhniyaa'u taajira ah, raduu ku raalli noqday bian yakuunuu inay ka mid ahaadaan maca alkhawaalifi dumarkii carruurtii ducafada waa kuwii haray. Wa tabaca allaahu ilaahayna wuxuu daboolay calaa quluubihim quluubtoodu, fahum ayagu laa yaclamuuna waxba ma oga. Yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.